Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doonaya inuu hogaanka dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ku wareejiyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, kaasi oo si weyn u garanaya xeelada dagaal ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, loona arkayo hogaamiye mayal adag oo ka guul keeni kara furimaha dagaalka, islamarkaana lagu xasuusto guulihii uu kasoo hooyey dagaaladii kooxda Al-Shabaab lagula galay koonfurta gobolka Hiiraan ee kooxda looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ay horay u joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse ugu dambeyn Cali Jeyte ayaa xilka looga qaaday khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe, taasi oo Cali Jeyte ku qasabtay in gadoodkii uu ka qaaday xilka qaadistiisa uu maamul ka madax bannaan Hirshabelle kaga dhawaaqo magaalada Beledweyn. Faahfaahino dheeri ah ayaa laga helayaa wadahadallo hoose oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cismaan, oo uu helinayo ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Wadahadalladan oo ku socday qaab hoose ayaa qaatay dhowr maalmood, waxaana looga hadlay gadoodka Cali Jeyte Cismaan ee ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey, arrintaa oo xiisad ka dhalisay gobolka Hiiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa oo ku dhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaana ugu dambeyn heshiis la galay Cali Jeyte iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif si meesha looga saaro xiisada ka taagan Beledweyne, waxaana la isku afgartay in si buuxda ay labada dhinac uga wada shaqeeyaan ciribtirka Al-Shabaab iyo in la taageero howlgalka uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ee lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, si gaar ahna looga saarayo kooxda deegaanada ay ka joogta Galmudug iyo Hirshabelle. Wararku waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh oo muddo bil ku dhow ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo hadda qorsheynayo inuu u guuro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halka oo uu ka hagi doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynuhu uu doonayaa inuu ka guul keeno howlgalka ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Kadib gadoodkii ciidanka xooga dalka ee kabixitaanka degmooyinka Ceeldheer, Galcad, Wabxo, Budbud, Cawsweyne iyo deegaano kale, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu qaatay go'aan adag oo la xidhiidha in uu raadiyo qof kasta oo khibrad u leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo wax ku biirin kara howlgalka uu madaxweynuhu hormuudka u yahay. Cali Jeyte Cismaan waxaa loo arkayaa hogaamiye mayal adag marka la joogo furimaha dagaalka, waxaana lagu xasuustaa guulihii uu ka keenay dagaalkii ay hormuudka u ahaayeen macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, kaasi oo kooxda looga saaray dhul ballaaran oo ay ka joogtay gobolka Hiiraan, lagana xusi karo deegaanada Teedaan, Yasooman, Aboorey, Maxaas, Tardo iyo dhul kale oo ballaaran. Guulihii taariikhiga ahaa ee uu Cali Jeyte ka soo hooyey dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo jeediyey indhaha Soomaali badan oo u hamuun qabta helitaanka geesi mayal adag marka la joogo furimaha dagaalka. Cali Jeyte ayay dad badan aaminsan yihiin inuu yaqaano xeelada dagaalka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sida loo kasbado qalbiyada geesiyaasha doonaya inay ka guulaystaan argagixisada, waxaana haddii uu Madaxweyne Xasan Sheikh ku adkaysto go'aanka uu hadda qaatay ee uu ku kaashanayo Cali Jeyte uguna dhiibayo hogaanka dagaalka, loo arkayaa inay tani soo dadejin karto guusha geesiyaasha qaranku ay ka gaaraan howlgalka ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Guuritaanka Madaxweyne Xasan Sheikh ee Maxaas iyo heshiiska uu la galay Cali Jeyte waa mid ka mida dadaalada uu Madaxweyne Xasan Sheikh ugu jiro ka dhabaynta go'aankiisa ciribtirka kooxda Al-Shabaab.